Jireen.
Waxa ay isku rirbaaxayaanna waa reer gobolkao dhan kama wada jirto. Galbeed caadi baa looga shaqaysanaya, cashuurna lama weydiiyo. Caabeen dheeli 2000 oo shilin baanu bixin jiray, 2000 oo tigood oo mid 2000 oo shilin bixin jiray baanu ne.
Waxaannu cambaaranaynaa badha saabka iyo xoogayaa iyo agaasimaha, saddexna isku reera ayaa istaankaygii naga qaaday. Waxaannu leenahay halkaa wax allaala wax cashuuroo dowlad hoose oo ay qusaysaa oo aanu ka bixinaynaana ma jirto. Baalaha iyagana magaalada loo gelayna.
Sharcigii ha kala mariyeen, hadday kala marin waayaanna dee gacanteedaan waxa weeye maalaynaa markaa.
Qaar ka mid ah ururka iskaashatada Horseed ee bajaajlayaasha magaalada Burco ayaa isu soo bax ballaaran ku sameeyey afaafka hore ee dowladda hoose ee magaalada Burco, iyaga oo ka cabanaya in laga iibiyo wadooyinkoodii ay ka rakaabsan jireen.
Waxa ay isku rirbaaxayaanna waa reer gobolkao dhan kama wada jirto. Galbeed caadi baa looga shaqaysanaya, cashuurna lama weydiiyo. Caabeen dheeli 2000 oo shilin baanu bixin jiray, 2000 oo tigood oo mid 2000 oo shilin bixin jiray baanu ne. Waxa ay ka doonayaan iyakaa ka sheekaynaya. Amniga inamadaa yaryari ilaaliyeen ee kuwii magaalada u madaxdahaa ay ilaalin waayeen iyakaa ka sheekaynaya. Ilaa bishaa Rabadaan, bishaa Rabadaan ee lagu jira ee khayrka leh, ammaan darraday magaalada ka wadaan iyakaa ka sheekaynaya. Nabadgelyadu, shibta nabadgelyadu iyakaa ka sheekaynaya. Annagu fasax inamadii waannu fasaxnay, cid dambe hor taagnaan mayno, waannu u dhiibnay. Waxaanaannu u sheegaynaa bulshada, bulshadana waxaannu u sheegaynaa meel kastoo magaalada looga baxaa inay ku shilta haddaan bajaajka Horseed nahay.
Annagoo gaadiidleyda bajaajta iskaashatada Horseed oo halkan maanta ku sugan, waxaannu cambaaranaynaa badha saabka iyo xoogayaa iyo agaasimaha, saddexna isku reera ayaa istaankaygii naga qaaday. Waxaannu leenahay halkaa wax allaala wax cashuuroo dowlad hoose oo ay qusaysaa oo aanu ka bixinaynaana ma jirto. Baalaha iyagana magaalada loo gelayna. Saacaddaa laga bilaabana tigaha iyagu waar waa 1000, waar waa 1000 ma yihiin iminkana tigaheennu 1000 ka dhiga, 1000 waa 1000, waa 1000, waa 1000. Wax allaale iminka istaan walba waynu gelaynaa, tagaasidaynu gelaynaa. Ha la wada shaqeeyaa la yidhi. Waraaqdaa soo baxday ee dowladaha hoose ka soo baxday, meel walba ka soo baxday, waxa weeye ha la wada ceesho. Saasaynu ku wada shaqaysanayna, dowladda hoosena waxba siin mayno.
War waxaa soo ummada dee maanta waxay iskugu soo baxeen waa tiglayaashii gobolka Togdheer, weliba gaar ahaan qaybta bariga ee iskaashatada Horseed. Dee niyow, waxa ay u soo baxeenna wax kale maaha in laysku jebiyo 40 inan oo lacag sita iyo 2500 oo inan oo dee awal horeba dee kaga jeeday tigtaa steerinkeeda tahriib iyo tuugnimo iyo wax ka soo xun aadha kaga jeeday ayaa maanta la doonayaa inay ama rabshad sameeyaan ama ay dee dad ay laayaan. Markaa waxaan leenahay, aan madaxda waddanka aan gaadhsiinayaa iyo cid kastoo ay khusayso, inna laga soo gaadho madaxweynihii gobolka ayagaa isku kaaya jebinaye, inna laga soo gaadho ayaan cod dheero baaqa u dirayaa. Xukuumaddana waxaan leenahay hana laga soo gaadho ninka oo hana laga soo gaadho.
Waxaannu halkan ka jeedinaynaa baaq degdega, go'aan degdega in nalaga siiyo haddaanu nahay iskaashatada tigaha Horseed ee bariga. Waxaa weeye basaskaannu wada shaqayn jirnay, Cuqubayo Agtoor baannu ka wada shaqayn jirnay, Balaase iyo Hodan Qaylana madax bannaani baynoo ahaynoo annagaa lacagteeda iskaashatadeeda lacagta ku siin jirnay oo aanu ku shaqayn jirnay. Nadaab sharciya bay ahayd. Laba nin baa, laakiin laba nin baa meeshii soo galay, labadaa nin baa na cambaareeyey. Waxaa weeye xoghayaa dawladda hoose iyo guddoomiyaha gobolka Togdheer ee Ramaax Badha Saabka. Waxaa weeye labadaba eed iyo dhaliil baanu u haynaa. Baaq ayagana si deg dega ayaannu doonaynaa in looga jawaabo. Waxa weeye mudane madaxweyne, adigoo mudane madaxweyne, waxaannu kaa codsanaynaa si deg dega inaad Ramaax iyo xoghayaa dawladda hooseba amar deg dega aad soo siiso si ay iskaashatada tigaha ee Horseeda bariga ay faraha ugala baxaan.
Waxaannu ka cabanaynaa markayga u horraysa, waxaannu lahayn liisan haddaannu nahay bajaajleyda bariga Burco ee Horseed, liisankaasoo aanu saddex xaafadood u lahayn, waa Balaase, Hodan Qaylo iyo Oktoobar iyo macallimiinta. Afartaa xaafadood ayaannu liisan u haysanay. Liisankayagii lama qiimayna. Waxay sameeyeen maalin dhowada qolada basaska ayaa waxa laga iibiyey waddo Hodan Qaylo la yaado. Waxaa ka iibiyey maayirka iyo agaasimaha iyo xoghayaha iyo badhasaabka. Afartaa nin baa ka iibiyey, waxaana laga qaaday $3,000. Waxaanu leenahay annagu ama 3000 ka qaada ama wax kale ka qaadoo, haddii ciddii ay qusaysana soo dhex geli weydo, annagaa sharcigayga marayna. Haddaanu bajaaj leedanahay, waxaanu nahay 4000 oo inanoo kala hooseeya wahay.
Waxaanu ka cabanaynaa Waxaanu ka cabanaynaa maayirka iyo badhasaabka. Wuxuu nagu soo weeraray waddooyinkii aanu ka shaqayn jirnay. Wuxuu ka iibiyey basasaqan. Haa, sababtuu uga iibiyey, annaga waxaanu nahay cashuur bixiyaal. 700 oo baa nagaga qaadaa habeen dheeli ayaa nagaga qaadaa. Wuxuu la sheergeleeyo iyagana ka iibiyey basaska. Annaguna basaska yeeli mayno. Markaa markay sidaa tahay, gacan aaninaba caadi ahayn baan wax kaga qabana hadduu wax ka qaban waayo maayarku iyo barasaabka.
Basaska miyaan hore go'aan looga gaadhin oo loo odhanin basaska waddooyin gaaray leeyihin inay ka shaqaystaan?
Waddooyinkoodii gaarkaa way soo dhaafeen, tii saddexaad bay iminka marayaan. Wax noo hadhayba haba yaraatee maba jirtaba. Haa, markaa gacan baa hadduu wax ka qaban waayo, gacan baa wax lagaga qabanaya. Labadaba waxaan u diraya, iyagaa dadka isku diraya. Haa, basaskaaka iyo tiglayaasha iyagaa madaxa isu gelinaya. Sharci bay kala lahaayeen, sharciga ha kala mariyeen. Hadday kala marin waayaanna, dee gacanteedaan waxa weeye maalaynaa marka.